Madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeer ku tagay qaar kamid ah xarumaha dowladda ee magaalada Garowe. Yuusuf Cabdishire ayaa Garowe inooga soo diray warkaas.
Madaxweynaha la doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeerkiisa ugu kuurgalayay sida ay u shaqeeyaan shaqaalaha kala duwan ee xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee hoostaga dowladda. Madaxweynaha ayaana si rasmiya xilka ugala wareegay maanta xukuumaddii hore oo uu sheegay inay soo qabatay waxyaabo muuqda, wuxuuna ballan qaaday inay halkaasi kasii wadi doonaan. Madaxweyne Deni oo ay garba socdaan madaxweynihii hore iyo ku-xigeenkiisii ayaa socdaal la kala duwan ku maray wasaaradaha ugu muhiimsan shaqada dowladda oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, caafimaadka, deegaanka, cadaaladda, xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo xarunta TV-ga ku hadla afka dowladda. Maruu saxaafadda hadal siiyey ayuu sheegay inay Puntland maanta marayso heer wanaagsan, sharafna u tahay madaxdii iyaga kasoo horreysay.
Waxaan ku faraxsannahay horumarka Puntland ay gaartay muddadii madaxweynuhu iyo xukuumaddiisa ay shaqaynayeen. Xarumihii badnaa oo maanta xil wareejinta aan ku soo marnay, runtii waxaa muuqata shaqo wanaagsan in lasoo qabtay oo Puntland iyo shacabkeedaba guul iyo sharaf u ah. Annaguna waxaan rajaynaynaa meeshaas soo gaarsiiya inaan hore uga sii wadno. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad shaqadiinnii sidaad u wadeen si ka ballaaran aad usii wadaan. Wasaaraddan oo ah wasaaradaha ama wasaaradda ugu muhiimsan Puntland oo halbowlihii Puntland ah.
Madaxweyne Deni waxaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda loo qabto xaflad caleemasaar oo lagu caleemasaari doono isaga iyo ku-xigeenkiisa cusub. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Garowe.